Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Sebtembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wasiiradda haweenka Khadiija Maxamed Diiriye ayaa barteeda Facebooka soo dhigtay sawire ay dad badani aad ula yaabeen, ayadoo usoo labisatay qaab bilaa anshaxa, kadib markii ay soo xiratay surwaal ka yar iyo dhar aan munaasab ku ahayn shakhsi dumar ah oo 75 jir ah, cimrigeedana uu gabaabsi yahay, sheeganaysana muslimnimo, una sii dheertahay inay mas-uuliyad u hayso dal 100% muslimiin lagu qiyaaso. Inkastoo maanta aan la dhihi karin Soomaalida 100% waa muslimiin, haddana waxaa la dhihi karaa waa mid ka mid a dalalka dadkooda muslimiinta ay u badan yihiin. Waxaa beryahan aad ugu soo batay magaalada Muqdisho dhalinyarada anshaxa daran ee isticmaasha barta TikToka iyo weliba kuwa isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ee halista ah. Waxaa rajo laga qabay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhalintaasi fasahaadka gacan adag ku qabato, laakiin marba haddii dowladda ay xubin ka tahay shakhsi sida Khadiija Maxamed Diiriye oo kale ah oo dhalinyarada ku dhiirigelinaysa waddada xun inay kusii socdaan, waxaan odhan karnaa Soomaaliya rajo yar xitaa lagama qabo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda. Markii hore amni xumo iyo dhaqaalo xumo keliya ayuu dhibkeeni ahaa, waxaanse ku caymanay xagga diinta iyo akhlaaqda suuban. Haddana amni xumadii iyo dhaqaalo daradii ina haysay waxaa inoogu darsamay diin la'aan, iimaan la'aan iyo weliba akhlaaq xumo. Bal hadda Khadiija Maxamed Diiriye oo kale maxaa waale? Waa islaan 80 jir ah. Waxay waddada ka luminaysaa gabdhaha yaryar ee hadda soo koraya, waxayna wax iska caadi ah ugu dhigaysaa labiska foosha xun oo ay xidhan tahay. Marar badan ayay baraha bulshada soo dhigtay muuqaalo iyo sawiro foolxun oo aan ku habboonayn in qof muslim ah uu daawado, mana muuqato dowlad ku canaananaysa falkeeda wuxuushnimada ah ee ka fog diinteena suuban ee Islaamka. Xitaa dowladdii madaxweyne Farmaajo ay xubinta ka ahayd kuma aysan canaanin falalkeeda foosha xun, ayadoo la ogaa inay tahay qof dhaqan xun. Ayaa haddana dowladda Xasan Sheekh waxa ay ku abaalmarisay xil wasiirnimo ah, halkii la rabay in lagu canaantay falalkii foosha xumaa oo ay dhallinyarada usoo bandhigi jirtay. Haddaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, waxaa loogu fadhiyaa inuu jawaab cad ka bixiyo faxshiga ay Khadiija Galgalata ka dhex wado baraha bulshada iyo guud ahaan goobaha ay sida caadiga u tagto.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay inay cadaalad u raadsadaan maxkamadaha ururka Al-Shabaab ay leeyihiin. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay shalay cagta mariyeen maxkamadihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu sheegay in dadka ay ku dhibaateyn jireen islamarkaana ay uga qaadi jireen lacaga baada, siduu hadalka u dhigay. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ugu baaqay cid kasta oo laga soo waco deegaanada ururka Al-Shabaab inay laamaha ammaanka kusoo wargeliyaan xogtooda, wuxuuna sheegay qofkii aadaa dhanka ururka Al-Shabaab ay dowladdu ogaato inay isku mid yihiin iyaga iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaanu ognahay dad badan oo baabuurta ka kireeya Al-Shabaab kuwa u adeega, waxayna noola mid yihiin kuwa dagaalamaya ee qoriga sita. Waxaan ugu baaqayaa in Shabaabka la iska celiyo meel kastoo ay joogaan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii wuxuu taliyuhu sheegay in howlgalladii shalay ciidamada dowladda ay ka fuliyeen deegaanka Basra oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu uga geeriyooday hal askari, mid kalena uu dhaawac uu ka soo gaaray dagaalkaas, wuxuuna ku tilmaamay howlgalkii ugu horeeyey nuuciisa ah oo ay kula wareegaan saldhig Al-Shabaab dadkay ku cabsi gelin jireen, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Galmudug ayaa bilaabay socdaal uu ku maraya deegaanada iyo tuulooyinka ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo kula kulmayo odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi si uu u dhiirageliyo dagaalada looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab ee ka bilowday deegaanada gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa indheindheyn kusoo sameeyey goobihii ay ururka Al-Shabaab burburiyeen ee isugu jira ceelbiyoodyada iyo goobaha isgaarsiinta ee ku yaala deegaanka Cadakibir, isagoona la kulmay dadka deegaanka, islamarkaana ballan qaadin Galmudug ay garab taagan tahay dadka deegaanka ee hubkooda u qaatay sidii ay isaga dhicin lahaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoori wafdi uu hogaaminayo ayaa sidoo kale waxa ay booqdeen deegaanka Ardo, halkaasoo ay kula kulmeen odayaashii waxgaradka deegaanka. Odayaashii dadka deegaanka ayuu madaxweynaha ka dhageystay warbixinno, iyagoona odayaasha xusay in dadka deegaanka ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu sheegay in safarka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku marayo deegaanada gobolka Galgaduud uu ujeedkiisu yahay u diyaargarowga dowlad iyo shacab sidii deegaanadaasi looga saari lahaa ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale waxa uu dadaal badan ku bixinayaa sidii uu garabsiin lahaa dadka deegaanka ee haatan isku diyaarinaya sidii ay ula dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab, isagoona hub fara badan ku wareejiyey dadka deegaanka si maamulkiisugu dhiirageliyo dagaalada looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab ee halkaasi ka bilowday. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoona xilka ka qaadi doona gudoomiye Cumar Filish. Ila lagu kalsoon yahay ayaa Sirta Media u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala xulanayo laba ka mid a saaxiibadiisa gaarka si uu ugu magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Mid ka mid a shakhsiyaadka sida gaarka uu daneynayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa wararku waxay sheegayaan inuu yahay Yuusuf Madaale. Yuusuf Madaale ayaa jagadan horey u soo qabtay mudaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna ka mid yahay urur siyaasadeedka madaxweynaha UPD, waxaana lagu xasuustaa hadaladii uu jeedin jiray muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu ku taageerayay madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Madaale loo magacaabo duqa Muqdisho, waxay noqonaysaa markii labaad oo uu qabanayo xilkaasi, iyadoo ay jiraan dhaliilo horey loogu jeedinayay maamulkii Madaale oo la xiriira boobka dhul danguuda. Cumar Filish ayaa dhowaan khudbad uu ka jeedinayay munaasabad ayaa sheegay in dhowaan la bedeli doono, islamarkaan uu ka warhayo in maamulkiisu la bedeli doono, maamul cusubna dhowaan uu soo magacaabi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogogayaal oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in shirka wadatashiga qaran la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho 11-ka bishan Sebteembar ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2022-ka, balse waxaa jiro hal caqabad, taasoo ah in madaxda maamul goboleedyada ay ogolaadaan martiqaadka uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamulada ayaa fahamsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo sawir wadareed ka hor inta uusan u duulin magaalada New York iyo shirka sanadlaha ah ee UN-ka. Kulanka loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa la qorsheeyey inuu qabsoomo inta u dhaxaysa 20-ka bishan ilaa iyo 23-ka bishan aan hadda ku guda jirna ee Sebteembar. Waxay dhaqan u noqotay Villa Soomaaliya inay shir isugu yeerto madaxda maamulada ka hor intaysan madaxda adduunka kula kulmin New York, iyagoo muujinaya sawirka midnimada, ayuu raaciyay hadalkiisa shakhsigan ka soo xigana xogtan. Bahwadaagta caalamiga ee Soomaaliya ka taageerta dhanka ammaanka ayaana dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqaysa in hoggaanka ay u qabato dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale fariimo u diray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, isagoona ka codsanaya inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si 11-ka bishan Villa Soomaaliya uga qabsoomo shirka golaha wadatashiga qaran. Balse lama oga waxay noqon doonto falcelinta madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyadoo ay xusud mudan tahay in dhowaan shirkii lagu waday inuu ka qabsoomo magaalada Garowe oo fashil ku soo idlaaday qabsoomidiisa, maadaama hogaamiyaasha qaar ay ka cagajideen ka qaybgalka shirkaasi. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.